Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waa muuqaalkeena labaad wararka saaka xasaasiga ah oo aynu qaybtan ku eegayno. Waa 11-ka bisha sagaalaad, maantana waa Khamiis. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dhaqaajinta dhismaha Jubbalanta labaad ee Garbaharey oo fishil ku dhow iyo Villa Soomaaliya oo dhaqaajila. Saddex dhinac ayay ka socolaada. Isbeddel inuu dhaco ayaa suurtagala, dib looga laabanayo arrinta Jubbalanta labaad. Xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka Etoobiya iyo Kenya oo hoggaankooda Addis Ababa uu kula shiray Madaxweyne Xasan, dhammaantood waxay u sheegeen dhismaha Jubbalanta labaad inay ka dhowdaa in lala heshiiye Axmedoobe. Say wax u socdaan, xog culus ayaan kula wadaagaya. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Janan ma waxa uu doonayaa inuu ku dhawaaqo go'aan ka madax bannaan midka Villa Soomaaliya ay ka doonayso gobolka Gedo? Kala shaki weyn ayaa jira. Warar soo baxayana waxay tibaaxayaan inuu ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya. Warar waxay xaqiijinayaan inuu jiro khilaaf Janan iyo Mahad ah dhinaca Villa Soomaaliya, laakiin aysan isku xumayn. Iyadana waan soo koobaya. Beled Xaawo xiisad ayaa ka taagan, bandow ayaa lagu soo rogay magaalada. Guddoomiyihii degmada ayaa ka mid ah dadka loo diiday inay ka baxaan magaalada, Kaynaan nin lagu magacaabo. Sidoo kale Jubbaland waxay bilowday inay la falgasho ciidanka ku sugan Beled Xaawo kadib markii xaaladdu ay degtay, ciidanka Jubbaland muddo ay ka maqnaayeen Beled Xaawo markii laga saara kadib. Sirdoonka Jubbaland shaqo noocee ayuu wadaa? Waan eegi doonaa. Sidoo kale Garbaharey waxaa gaaray xubno la sheegay musharaxiin inay yihiin. Guddoomiyaha gobolka ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya Shimbir ayaa soo dhoweeyey. Ma doorashaa la gelaya? Qodobadaas ayaan ku soo koobaya. Fikirkaada nala wadaag daawade. Yaa muhiimsan, in Axmedoobe la heshiiyo iyo in maamul labaad loo dhiso Gedo ama Jubbalandba? Yaa u muhiimsan dowladda dhexe Soomaaliya? Ku darso 8 bilood ayaa u dhiman muddaxileedka madaxweynaha. Axmedna waa taqaan, waa xarig lama sitaan, xaalkiisa lama dhayalsan karo. Fikirkaada qaybta faallada nagula wadaag. Waad mahadsanta. Aynu ku bilowno. Saad la socotaan, taniyo markii uu curto dagaalka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmedoobe, dowladdu waxay miiska soo saartay qorshe lagu dhaqaajinayo Jubbalanta labaad oo lagu sheegay aas-aaskeedu inuu yahay Garbaharey. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay si hoose u socdeen qorshe lagu abaabulayo maamul cusub oo laga hirgelinayo gobolkan, kaasoo loogu yeeray New Jubbaland. Qorshahan waxaa hormuud u ahaa kooxo ka agdhow Villa Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Gedo iyo sidoo kale kooxo ka caraysan Axmedoobe oo dagaal ay kula jiraan, oo madaxweynuhu qayb ka yahayba, madaxweynaha Soomaaliya. Halkuu ka yimid haddaba culaysku marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda? Villa Soomaaliya waxay ku doodaysaa in gobolka Gedo ay hadda wixii ka dambeeya uusan kasii mid ahaa karin gobollada gacanta ugu jira Axmedoobe marka la qiimeeyo saameyntiisa iyo sidoo kale loolanka dalalka diriska. Haddaba in laga abuuro maamul cusub oo si toos uga madax bannaan Axmedoobe, hogaaminayana musharax Villa Soomaaliya ay doonayso ama hogaamiye, laakiin qorshahaas wuxuu si toosa u muujinayaa hoosudhac weyn inuu ka yimid marka la qiimeeyo faragelinta ay sameeyeen dhinacyo muhiima oo aan looga maarmin dhismaha Jubbaland. Dhowrkii maalmood ee ugu dambe madaxweynuhu wuxuu ku sugnaa dalka Etoobiya, halkaas oo uga qayb galay shirka cimilada Afrika iyo biyo-xireenka webiga Niil ee Etoobiya. Si gaargaara iyo si guud ayuu ula kulmay dhinacyadii muhiimka ah halkaasi yimid, sida labada hogaamiye diriska laha Soomaaliya, waa Etoobiya iyo Kenya, Ruto iyo Abiy. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo saameyntiisa arrimaha Soomaaliya aan la dhayalsan karin ayaa kulmada goobjoogaha qaarkood. Warar hoose waxay xaqiijinayaan soo jeedino kala duwan inay u sameeyeen oo ku saabsan in dowladda lala garab galo in lala heshiisiiye Axmedoobe, weliba si bilaa shuruuda. Taas ayaa ah qodobada ay ballan qaadeen Ruto iyo Abiy, waana caqabadda weyn ee soo wajihi karta marka la qiimeeyo dhismaha Jubbaland. Waxa kale oo culays weyn soo saaray, sida la sheegay, xubnaha beesha caalamka oo markii horeba qorshahan u arkayay culays horleh iyo caqabad aan xalkeeda lagu degdegi karin. Midowda Yurub, Maraykanka, UK iyo sidoo kale ee safiirka Qaramada Midoobey Swan ayaa waxay, sida la sheegay, ku cadaadiyeen dowladda dhexe Soomaaliya Inaysan taageerin qorshe uga sii dari kara xaaladda oo sii kala fogey kara Axmed iyo dowladda dhexe, waxayna si cad u muujiyeen in maamul cusub oo Gada laga dhiso uu abuuri doono xiisad cusub, isla markaana uu wiiqi doono dadaalada dib u heshiisiinta ay wadeen iyo sidoo kale ajandihii isku jiidjiidka in xal la helo. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo labaduba dan gaara ku yacni qaba joogitaanka Axmedoobe ayaa waxay u arkaan in Jubbaland yahay xadka amniga iyo sidoo kale xudunta ee labadan wadan ay ka soo galaan Soomaaliya, halka Etoobiya ay doonayso inaysan meesha ka bixin xiriirka ay la leedahay ee Axmedoobe. Labadan wadan waxay sidoo kale si wada jira u sheegeen in ay ka dhowdahay in lala heshiiye Axmedoobe intii la samayn lahaa maamul goboleed dagaallo culus lala galo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore ku rajo weynaa inuu taageero buuxdo ka helo beesha caalamka si Gedo looga hirgeliyo maamul cusub ayaa hadda wajahaya ee qorshihiisii in lagu diido guud ahaanba, miiskana loo soo saara qorshe ka duwan rabitaanka Villa Soomaaliya. Arrintan waxay Villa Soomaaliya gelisay go'doon siyaasadeed, waxaanay muujisay siday ugu adag tahay in dowladda dhexe Soomaaliya si iskeeda ay u qaadato go'aan lagu yegleelayo maamul goboleed. Dowladdu way dhisi kartaa maamul goboleed sharciyan, cid u diidana ma jirto, laakiin feedbacka ka imaan kara muxuu yahay? Waa su-aasha la isweydiinaya. Meesha maanta la joogo intaan la dhisin maamulkan meel ka xun miyaa la tegaya mase meel ka wanaagsan? Saamaynta ka dhalan karta intay gaarsii, maxay gaarsiin kartaan Soomaalida? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Maamul Itoobiyana aan laga rabin, Kenyana aan laga rabin, Kismaayona aan laga rabin, ma lagu hay karaa Garbaharey? Sidoo kale waa su-aalaha taagan in la isweydiinayo. Qorshaha Jubbalanta labaad wuxuu maanta u muuqdaa mid ee ku dhow fishil, waxaana beesha caalamka, Kenya, Etoobiya ay u muujiyeen inaysan taageeri doonin qorshe ka duwan midkay u arkaan xalka iyagu. Nimankan faa'iidana way ku qabaan Axmedoobe joogitaankiisa, ciddii kale la keenana waxay u arkaan caqabad inaysan la falgeli karin ballamihii horey loo galay iyo qorshihii lagu heshiiyey in la fuliyo. Taasina waa tallaabooyin u baahan qiimeyn dhaba. Waaye dhinaca Beled Xaawo aynu eegno. Saad la socotaan, dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo xooggan, hub iyo gaadiid iyo qalab sirdoon ayay geysay Beled Xaawo dhowaan. Qorshahaas biyo dhiciisu wuxuu ahaa qorshe aan hadda ka soo sheekeeyey dhismaha Jubbaland, in degmooyinka muhiimka ee xuduudda saaran laga saaro Axmedoobe ciidankiisa, sida degmada Doolow oo weli Jubbaland ay gacanta ku hayso, degmada Beled Xaawo laga saaray, degmada Ceelwaaq oo weli Jubbaland ay gacanta ku hayso, degmada Luuq iyo degmooyinka kaleba. Arrintaas waxaa la leeyahay markii la ogaaday qorshahaas socodsiintiisu inay adagta, Janan oo halkaas loo geeyo hubya, gaadiid iyo sidoo kale ciidamo tira beel ah oo beeshiisaba u badan marka la qiimeeyo ciidanka jooga Beled Xaawo, waxaa la sheegay inuu ka hor yimid qorshaha dowladda oo ku saabsan wixii shalay loo diray isaga wax ka duwan in maanta lala wadaagay. Saddex jeer ayaa looga yeeray xarunta Muqdisho ee NIS, ma uusan tegin, waxaana uu sheegay difaac inuu ku jiro, nin difaac ku jiran uusan safar geli karin. Warar hoosoo soo baxaya ayaa muujinaya Janan inuu ku hor yimid qorshahan ee ku saabsan ee in qorshihii looga soo diray Muqdisho qorshe ka duwan hadda loogu yeerayo. Waxaa marka suurtagala, Janan qudhiisu waa xerig lama sitaan marka la qiimeeyo backgroundkiisa, waxaa suurtagala inuu ku dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha Jubbalandba. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa muddo dheer isku dayeysay inay saameyn ku yeelato habka siyaasadda Jubbaland, gaar ahaan dhismaha maamulka cusub, balse Janan ayaa loo sheegay inuu diiday qorshahan isbeddel in lagu samay karo. Waxaa sidoo kale jira warar tilmaamaya in taliyuhu ku dhawaaqi karo marka la qiimeeyo inuu yahay hogaamiyaha Jubbalanta cusub ee gobolka Gedo, isaguna isku caleema saaro. Janan ayaa horay loogu yaqiin inuu yahay siyaasi go'aano ad adag leh, isla markaana taageero ka heesta qeybo ka mid dalalka diriska. Isaga qudhiisu iskuma xumo Etoobiya, iskumana xumo Kenya. Go'aanka uu Janan qaatay aba uu qaado karo waa mid saameyn weyn ku yeelan kara qorshaha mustaqbalka Jubbaland iyo xiriirka Janan uu la leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn sida hadda yacni fariinta loo soo diray isaga ay uga dhaqan geli karto, sida warbixinta aan ku hayno ee gobolka Gedo. Wixii ka soo baxa qodobkaasna waan eegi doonaa. Isla wararka Beled Xaawo intaan ka bixin, nin lagu magacaabo Shiro Kaynaan oo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa lagu soo rogay amar uusan uga bixi karin degmada, garoonkana ee dabcan ay ka degaan Diyaarado nooca quumaatiga u kaco kaliya, lugna uusan uga bixi karin. Amarkaas waa amar ka yimid Janan. Xiisadda waxaa laleeyahay markaan qabiil ayay isku beddeshaba. Dabcan Janan uu ka soo jeedo Doolow, ninka bandowga la saaran uu ka soo jeedo Beled Xaawo. Dhinacyo dhaqanka ah oynu la hadalna ayaa noo xaqiijiyey inay dareemayaan saasaan qabiil oo ka tagan Beled Xaawo. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in magaalada bandow lagu soo rogay. Taas ayaa ka dhalata cabsi laga qabo isqabqabsi iyo iska horimaad ka dhasha dadka deegaanka iyo askarta deegaanka ee kala taabacsan labada dhinac. Laba ilwareed oo qaarna dhaqanka yihiin, qaarna saraakiisha yihiin ayaa u sheegay warbaahinteenna in khilaafku uu salka ku hayo ee maamulka degmada. Khilaafkan sidoo kale qaabka loo maamulayo iyo awoodaha la leeyahay. Guddoomiyaha ayaa loo diiday guud ahaanba in uu hub ku dhex qaato xitaa degmada. Sidoo kale Jubbaland sirdoonkeeda ayaa la sheegay inay ku dhex milantay saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada. Taas ayaana waxyaabaha ka shakisan yahay Janan, sida la sheegay, oo walaaca ku abuuray inuu bandow ku soo rogo degmada. Sidoo kale xubnihii mas-uuliyiintu uu ka dhigo inaysan ka bixi karin isla degmada. Jubbaland oo sida la sheegay markaan doonaysa xeeladii shalay mid ka duwan inay isticmaasho ayay wararku tibaaxayaan inay jiraan qorshe wadahadal lagula furayo saraakiisha muhiimka maamulka degmada iyo sidoo kale isbedelada. Dabcan lagu war helay inuu fishil ku dhow yahay qorshihii ciidanka halkaasi loo geeyey ee dhismaha Jubbalanta labaad iyo ajandaha ku markaasi gadaamaba. Taas ayaana ah sidaan warbixintan ku hayna hadda isbeddel marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya inuu saamayn togan ku yeesho arrimaha gudaha ee gobolka Gedo. Dhanka kale, magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo, taasoo ah in musharaxiin halkaasi ay gaareen dhowaan. Musharaxiinta halkaasi gaaray ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin xubno u taagan xilka maamulka Jubbalanta labaad. Nin lagu magacaabo musharax Cabdirasaaq Aadan Barre ayaa hogaaminayay musharaxiinta halkaasi gaaray, isagoo warbaahinta kula hadlay gudaha ee gobolka Gedo. Sidoo kale mas-uuliyiinta ee soo dhoweey ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanay sheegeen inay ka shaqaynayaan qorshe ka duwan kii loo soo diray. Muuqaalkan daawo.
Ku hadlaya afka maamulka degmada Garbaharey, anoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada, waxaan halkan ku soo dhoweynay musharax madaxweyne Cabdirasaaq Aadan Barre, musharax inoogu horreeyey inuu soo gaara ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Madaxweyne, soo dhowow. Dadkan waa dadkaagii, waa dadka deegaanka, waa inta ku dooran lahayd, waa inta ku dooratay. Soo dhowow, Garbaharey ku soo dhowow.
Waa maalinkii noogu horraysay oo noo yimaado madaxweyne maamul goboleedka New Jubbaland. Maalinkii noogu horraysay, musharrixii noogu horreeyey Cabdirasaaq Aadan weeye ninka noogu horreeyey. Musharax, waa ku soo dhowaynaynaa. Kii guulaysta in Alla kaa dhigo, kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca in Alla kaa dhigo. Nin door baa tahay, waa ku aqaan. Ilaahay ha kugu guuleeyaan leenahay. Annaguna waa ku soo dhowaynaynaa. Maanta nin musharax madaxweyne ah oo New Jubbaland ah inuu noo yimaado maanta Garbaharey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowow mar labaad, soo dhowow mar saddexaad, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa.
Afhayeenka maamulka gobolka ahna madaxa warfaafinta Weriye Warsame Xaaji ayaa fariin u diray musharaxiinta kale. Sidoo kale musharax madaxweyne Cabdirasaaq Aadan Barre ayaa u mahadceshay dhammaan maamul iyo bulshadii soo dhoweysay.
Dadkuna nooma sinaan doonaan, musharaxiinta nooma sinaan doonto. Musharaxa hadda yimid oo ayadoo bilow ah diyaaradda ku soo furay iyo kan hoteelka jiifo isma lahan, isku teetan lama siin doonno. Cabdirasaaq, waxaan ku leenahay soo dhowow. Magaaladu waa magaaladaadii, waa magaaladaad u dhalato, hadda nin marti ah kuma tihid.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan dadkan quruxda badan oo maanta isoo dhoweeyey halkan. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa inaad maanta igu soo dhoweyseen magaalada Garbaharey oo ah caasimaddii gobolka. Maantana qorrax baa taagnaydeen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Sida wariyaha u sheegay, waxaan ahay musharaxii ugu horreeyey ee yimaada degmada Garbaharey. Nasiibkaygay ku noqotay, aad baan u nasiib badnahay. Adinkuna nasiibkiinnay ku noqotay, rajadiinnii aad sugayseen waad hesheen. Warku waa noo dambeeyaa, qorrax baan taagnayn, waa iswaraysan doonnaa, waana joognaa. Assalaamu calaykum.
Intaa kadib waxaa loo soo gelbiyey madaxtooyada, halkaasi oo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen barasaabka gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, guddoomiyaha degmada Maxamed Jaamac Gaaciye.
Taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad Gaashaanle Sare Sheekh Cismaan Sheekh Cabdi Qorax iyo mas'uuliyiinta kale ee degmada.
Waxaan leeyahay musharax, soo dhawow, kusoo dhawow degmada Garbaharey. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay saaka inaad noqoto musharaxii ugu horreeyey ee ka soo dega degmada Garbaharey, adoo muujinaya musharaxnimadaada iyo mas-uuliyadda culus ood rabtay, insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa marka cid kastoo danaynayso ee ka qayb noqoto doorashada ka dhici doonta Garbaharey, hadduu Ilaah yidhaahdo, ee lagu dhisayo Jubbaland, gacmo furan kusoo dhowaada. Waan soo wada dhaweynaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaya dhammaan bulsho weyntii maanta lagu taagnay garoonka soo dhoweyntiisa iyo, maxaan ku rahdaa, saxaafadda intaba ilaa maanta taagnayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, insha Allahu tacaala. Waxaan u malayn shir weyn baan qaadan doonaa oo musharax uu kusoo jeedin doono fikirkiisa iyo, maxaan ku irahday, hal abuurkiisa iyo, maxaan ku irahday, damaciisa uu kusoo jeedin doono, insha Allah. Intaan ka weyn baa la qaadan doonaa. Maanta oo dhan baa taagnaydeen, midaasna waan kaga mahad celinaya, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdisaaq Aadan Barre. Marka waxaan leenahay, musharax, soo dhowow degmadaadii, gobolkaagii iyo waddankaagiiba kusoo dhowow, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, shir intaan ka weyn oo sidii guddoomiyuhu uu sheegay uu ku sharaxi doono ajandihiisa iyo waxqabadkiisa mustaqbalka, uu ku kambeyn garaysan doono inuu jiri doono. Isagaana intayada badanaan isugu tegi doonaa, imaan doonaa, bulshadu imaan doontaa. Hadda waa soo dhoweyn weeye. Waxaan rabnaa marka mar labaad iyo mar saddexaadbo musharaxa inaan idhaahna soo dhowow magaaladaadii, gobolkaagii, statekaagii intaba kusoo dhowow inaan idhaahno. Intaa wixii ka dambeeyo, waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno qof kastoo halkan joogo, mansabka iyo magacuu ku jooga inaan ugu mahadcelinno oo soo dhoweyntii ka soo qayb qaatay, haddana weli soo dhoweyntii meesha u fadhiya. Waa soo dhoweyn aad iyo aad baad umahadsan.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaan bulshada Jubbaland, gaar ahaan Garbaharey oo ah caasimadii labaad ee Jubbaland. Waxaan aad maanta uga mahad celinayaa soo dhoweyntii quruxda badnayd oo aadna soo dhoweyseen anigii waftiga ila socday. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Maraykan baan jooga, Cabdullaahi maalinku lahaa waxbaan ka wadaa dowladda. Maalinka ayadahaan go'aanaan qaatay inaan imaado Garbaharey oo aan caddaysto inaan ahay musharax madaxweyne. Gacmo furan baa maanta laigu soo dhoweeyey. Dhallinyarada sportska, laamaha amniga, saraakiisha halkaan fadhida quruxda badan, gabdhaha quruxda badan ee maanta isoo dhoweeyey iyo dhammaan dadkii maanta isoo dhoweeyey, kulligood waan u mahad celinayaa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa markaan isu imaana, haddii Ilaah yidhaahdo, musharaxnimadayda iyo hankayga iyo waxa aan qaban doono meeshaasaan ka sheegi doono, haddii Ilaah yidhaahdo. Keligii ma ahi, waxaa soo socota ilaa 30, 40 musharaxiin oo reer Jubbaland ah. Jubbaland macnaheedu maaha Garbaharey iyo gobolka Gedo keliya inay tahay. Jubbaland oo dhan, saddexda gobol ay ka kooban tahay, waxay u soo socdaan Garbaharey, waxayna rabaan inay ka qayb galaan doorasho xor iyo xalaal ah oo aan hayn tii 13-ka sano iska haysatay Jubbaland. Maalin dhaweyta shir baa wuxuu ka dhacay Muqdisho. Jubbaland oo dhan baa isugu timid. Jubbaland isugu timid waxay caddeeyeen inay Garbaharey aadayaan. Marka fariin bay gudbiyeen, waxay dhaheen Garbaharey yaysan noqon sida Jubbalandti horeo awr dhinaca ka raran yaysan noqonina, awrka isagoo dhanba si loo raro. Macnaheedu uu yahay inay doorasho xor iyo xalaal Garbaharey ay ka dhacdo. Garbaharey way adkaysi badan tahay iyo gobolka Gedaba aad bay u adkaysi badan tahay. Jubbaland waxaan u malaynayaa 4.5-ka Soomaalida oo dhan inay ku dhantahay oo ay degan tahay. Marka cadaalad bay rabtaa Jubbaland. Cadaaladda ayada ahna meesha ay ka heli lahayd iyo rajadeeda waa degmadan Garbaharey iyo gobolka Gedo.
Waa hagaag, muuqaalkaasoo daawateen waa musharax lagu soo dhaweeyey Garbaharey, gobolka Gedo caasimadiisa, halkaas oo ay ka socdaan qorshe la sheegay Shimbir inuu hogaaminayo. Wararkaas ayaa qaybtaan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.